Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowaada mar kale. Waa Cali Abukar Axmed Sudkimiko. Haddaad tahay markaa arday form four dhigta, imtixaanka wasaaradda waxbarashada isku diyaarinaya, waxaan ku haynaa book chemistry oo imtixaanadii wasaaraddu qaaday laga soo bilaabo 2015, 2016, 17, 18, 19, 20, 21, oo adiga hadda idaawanayo, haddaa hadda form four tahay, 2022 imtixaan laga qaaday. Waxaan ku hayaa maadada chemistryga dhammaan imtixaankii lasoo qaaday oo macalaa jawaabihiisa. Ila soco halkan yaro eego. Marka waxaa isoo furmaya marka officeka waxaa isoo furmaya, isheeg maxaa dhahdaa, note-ka isoo furmaya. Marka isoo furmaya waxaan kutusi doonaa marka hadaad rabto inaad imtixaanka ku baasto, waxaan kaa dhisi doonaa ama aan insha Allahu tacaala ku hayaa buug ku kaabi doona oo imtixaankaas qaranka aad kaga baxsan doonto. Maadada chemistryga waaye iyo maadada biologyga. Biology marka markale habeen kale ama idiin soo geli doona xilli kale. Waa chemistry answers all past exam papers. Waxaa diyaariyay aniga oo ah Ustaad Kimika qoray. Faahfaahintaas marka xag kasoo tagno, imtixaankaas ujeedid waxaa ugu talagalay hadda maadaama ardayda yihiin February 22 la marayo 2022-da, oo maadada chemistryga class form fourska imtixaanka la qaado 2015 ilaa 2021-kii, waa examination papers oo answerski ahaa. Imtixaanka markaa laba qeybaa u dhigay. Markaa kor idinku celiyo kale, markaa fiirino qaabka u qoray waxaa waaye in aan u bixiyey qeybta koowaad wuxuu ka kooban yahay 79 page waaye. Horta 79 page waaye. Wuxuu ka kooban yahay laba section, section oo multiple choice ah iyo section structural questions. Section multiple choice-ka markaa imtixaankii 2020-ka iyo 2021-da waxaa ku jiray meelaha banaan buux oo erada la siinay, marka halkaasaan raaciyey. Note waxaa ogaataa wixii circle ah hore ayaan ku qoray, kadibna structureka ayaan raaciyey. Macnaha intaas waa iska yaala faahfaahina. Imtixaanka 2015-ka ujeedaan oo kale website carbon ka bilaabanayay mujeedaa. Kadib haddaan ku geeyo imtixaanka hadda u dambeeyey, maadaama aa xiiseynayso kan hadda la qaaday, aad xiiseynayso kii hadda la qaaday maad xiiseynaysaa? Yes, imtixaankaas geynaa 2021-dii waa kaasaa. Qaybtan waxaa waaye waa qaybta oo macnaha C bu imtixaanka hadda wuxuu ka koobnaa saddex structure, waa part one, part two, part three, ama section A, section B. Sectionkan wuxuu ahaa sectionkii direct questionka ahaa. Su-aasha koowaad waxay ahayd A E B iyo ka koobneyd. IUPAC maxay u taagan tahay laga waday, waa International Union Bureau and Applied Chemistry. Kuwan IUPAC-gooda C mujeda. Haddaan ku celiyo imtixaanka oo ahaa qaybtii dambe oo shirka isagana waa fiirinaynaa. Waa kana imtixaanka shirka hadda ahaa 2021-da la galay, waa kaas. Isagana waxaa leenahay circle y waa 2021 imtixaankii ahaa mujeda. Marka waa kaasa isagana. Hydrocarbons are compounds that contain only carbon keliya, hydrogen keliya, oxygen keliya, carbon, hydrogen. Intaas sax. Waa kaasa. Alkeneka ugu fudud waxaa leedahay ethene waaye mujeda. Marka meelaha banaan buuxiga ku jirtay isagana oo ereyada la isticmaalayay waa kaasa. Isagana waa 2021-dii waaye. Marka aniga ka jawaabay. Marka haddaa u baahan tahay waa heli kartaa si tartiiba ayaa nambarka shaashada kaaga muuqdaa ugu soo dalban kartaa buga insha Allahu tacaala. Madbacadan Xareed oo macnaha ku taala ee Irshaad Printing Center ayaan ku rajin doonaa, Ilaahay hadduu qadaro. Marka soo dhawaada, buuggaa soo daabacana la helayaa. Qofkii PDF u baahan nambarka shanta ah ee shaashada kaaga muuqan ayuu WhatsAppkiisa kasoo wici karaa ama fariin usoo diri karaa, isagoo oo kasoo horumarinaya maadada u baahan yahay, oo ah inuu dhaho tusaalahaan oo kale: waxaan ahay arday noocaasa, iskuul hebel dhigta, meel hebel jooga, waxaan u baahanahay buuggaas PDF kiisii. Kadibna waxaa lagu sheegi doonaa fariin lacageed oo buugga waa iib. Kadibna hortaada u soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. Hortaa u soconaysa waxaan ka wada arday buugga lagu soo diray. Soo dhow marka insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.